Ololaha nadaafadeed ee saaka subaxnimadii hore ka qabsoomay magaalada Boorama ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada ee gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, xogayaha fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash oo ka hadlay xarumaha dowladda hoose iyo saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa bulshada ugu baaqay in nadaafadda lagu dadaalo si looga hortago caabuqa faraha ba'an bulshada caalamka ku haya ee coronavirus.
Maanta oo Sabtiya waxaan ku jirnaa ololo nadaafadeed. Dhammaan shaqaalihii dawladda, gaadiidkii dawladda hoose ee Boorama, cagaftii dowladda hoose ee Boorama, waxaan wadnaa magaalada oo dhan ololo nadaafadeed baan ka wadnaa. Wixii magaalada meelihii sidan oo kale ahaa waxaa ku jira guruub dowladda hoose ka mida ku jira, iskorogadaa ku jirta, cagaftii dowladda hoosea ku jirta. Dhowr goobood kule waad arki doontaan.
Waxaana laga shaqaynayaa qashinka, maadaama xilli roobaadka aynu joogno, xanuunana adduunka laga sheegayo, inaynu ololaha nadaafadda xoojinno. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo shirkadaha qashinku. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay, wayna socon doontaa ilaa magaalo la nadiifinayo ama wakhtigeedii la gaadhaya hadduu Ilaha idhahdo. Roobkuna way nagu soo dhow yahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Boorama waxaa la farayaa inuu qashinkaa xil weyn iska saaro, bannaanka soo dhigo.
Waa shirkadda nadaafadda Badbaado ee magaalada Boorama waxay si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadeed. Cabdijabaar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa isagu bulshada ugu baaqay in nadaafadda la ilaaliyo.
Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyaduu nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama Mase Saleebaan Xasan Xaddi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaada Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalla nadiifinayno, annagoo oo processkana soo wadnay khamiis walba inaan qabanno. Marka qof walba oo meesha aan joogno degan ama meel qashin ku yaalla arkayo, intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa. Waxaan amar u siinaynaa oo maayirkuna nagu hogaaminaya oo ciidankuna la socdaan, cid walba iyo gobol ahaanba loola socdaa, in ciddii ka hor timaada ama qashin meel saari weyda gaadhiga in loo aqoonsanayo qofkaasi inuu noqonayo qofkii isagu bannaanka qashinka dhigaya.
Geesta kale, shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa iyaduna kaalinteeda ka qayb qaadatay.
Kunkii shilinna iska hayso, waana kaa qaadaynaa, baabuurkana saar. Intaa un ha laga hela xaafaday, waa inta xaafadda seeraha ku soo jeegta.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud iyo guriyeynta, hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda gaadiidka qorshaynta ayaa gebi ahaanba iyaguna howlgalkani fulayey soona dhoweeyey.
Halkan aynu joogno waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalka oo dhan. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay.
Haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, qayb lixaadla ayaannu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Bulshada waxaannu ku wacyigelinaynaa inay, maxaan ku dhahday, nadaafadda si gaara loo ilaaliyo.
Waxaannu wadnaa olola nadaafadeed haddaan nahay shaqaalaha dawladda iyo haddaan nahay madaxdii gobolka. Waxaan maanta oo bishu 21-kii bisha saddexaad ay tahay aan ka bilownay wasaarad wasaarad.
Haddaan nahay wasaaradihii dawladda, maanta howlgelinay shaqaalahayagii iyo dhammaan dadkii kale oo iyaguna shaqaynaya.
Leenahay aad iyo aad u soo dhoweeya dadka ay nadaafadda ka qayb qaadanaya. Shaqaalahana gebigood waa amarnay inay nadaafadda ka shaqeeyaan.
Ugu dambayntii, kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal ahna guddoomiye ku-xigeenka Cawaale Faarax Cilmi.
Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa shacabka, war nin kastooba gurigaaga hortiisa nadiifi. Nadaafaddu waa nisfu min aliimaan, iimaanka barhkiisa weeyaan. Marka nin kasta gurigiisa ha nadiifiyo, ha la shaqeeyaan hay-adaha nadaafadda ka shaqeeya, ha la shaqeeyaan dowladaha hoose, ha la shaqeeyaan cid kasta oo ka shaqaynaysa nadaafadda ka shaqaynaysa.
Howlgalladani nadaafadeed haddii ay si dhaba uga sii socdaan magaalada Boorama, waxaa lagu rajo weyn yahay in bilicda iyo quruxda magaaladu ay kor u kici doonto. Sidoo kale, ololaha nadaafadeed ayaa noqonaya mid lagu xakamaynayo xanuunada faafa ee ka dhasha nadaafad darrada iyo ka hortaga caabuqa coronavirus ee caalamka hadheeyey. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.